Kale kusoo dhawaada channelkayga. Soo sa arkaysaanba maanta vlog aan sameynanaa. Qoraxda waan zaaid oo kulushahay. Ramadaanka markuu bilaabay ayadan waxay bilowday mid cadaaba, laakiin waxaa waaye barakaysantahay. 11 bilaa waxaa kusoo jirna qaboob. Soo bishaan waxaa waaye kulaalkan iska barakaysanayna. So wadamada joogtaan meeqa saaca laga soomaayo horta? Commentiga halagu reebo wadanka ugu saacad dheer aragna. So hadda masaajidka imaaday, hadda le door soo tukanay. Qoraxda waxaa waaye didid waalna iga keenaysaa. So marka waxaa rabay inaan ka hadlo bishaan barakeysan sidii loogu faa'iideysan lahaa. Dad badanaa waxay igu barteen iyo gym lee ka sheekaysaa niyo noo faa'iideeya markaa niyo sheekh iska dhig bal niyo garna waa leedahay. Marka garka qof kale sheekh maaha horta. Bishaan marka waxaa la rabaa inaan isku dayno sida ugu faa'iideysan lahayn fadliga Ramadaanka. Horta soonka waa qasab, taas baryo maaha. Soo markaa sooman tahay, waxyaalaha soonkaaga haleynaya ama soonkaaga jibinaya inaad ka dhacdidaa wanaagsan, ha iska dhaaftid. Sida maxaa la dhahaa, inaad waxyaalo xun daawatid, waxyaalihii aad dhegeysan jirtay awal ayagoo dembi ahaa, haddana bisha Ramadaan listiga ma kusii jirto. Marka inaad kuwaas iska dhaaftid. Aa fariisan horta sugniyo kursiga meeshan ka hele socodka maaragta wax lama sheegi karo, mana la socon karo. So waa kan kursiga meeshan ka helay. So marka waxaa dhahayay bishan ha ka faa'iidaysano, ha iska dhaafno waxyaalaha soonkeena dambi, maxaa la ajirkiisa yareynaya, dambina keenaya, heesaha, filimaanta, maxaa waaye, xanta, hadallada xun, wax walbo mataqaana soonkaaga wuxuu dhibaya inaad iska dhaaftid. Waxaa kaloo wanaagsan inaad samaysid cibaado extra ah, soonka kaliya aadan ku ekaanin. Soonka waxaa waaye saacadihiisa soonka markaa sooman tahay inaad cibaado ku dartid, sida qur-aanka inaad akhrisid, xadiidka inaad maxaa la dhahaa aad dhageysatid, aad micnihiisa fahamtid, inaad dadka la wadaagtid waxyaalaha khayrka. Waxaa kaloo wanaagsan inaad baxsatid sadaqo, ilaan wax walba Ramadaanka aad samaysid waxaa waaye double ayuu noqonayaa ajirkeeda oo lagu laabalaabayaa. Inaad asxaabtaada baraarujisid, aa xasuusisid Ilaahay, salaada la tukada dhahdid, kaajid ku aragtid hore aa usoo wadatid. Aa isku dayno salaad inaan jameeca ku tukano, sababtoo ah jameecada fadligeeda ayada noo badan tahay, waa ognahay. Ramadaan hadday tahayna kasii daran. Midda kale maxaa waaye, maxaa la dhahaa, taraawiixda. Maqribka markay saas tukadaan, afurka ay ku dhuftaan, waxaa waaye banaanka soo aadaa, war u fariisanaa, balaa balaa balaa. Kulligeen waa soo wada marnay. Soo bishan Ramadaanka ka dhacno, iska dhaafno. Midda kale maxaa waaye, tahajudka. Tahajud lama gaaro hadda, ma dhawo, laakiin asna tahajudka waa tukano insha Allah. Xataa tahajud gurigaaga ku tukan kartaa hadduu masaajid kuu dhaween. Saa ognahay dadka wadamada ajaanibta jooga qurbaha masaajidada way kala fog yihiin, so tahajud gurigaaga ku tukan kartaa isna. So marka maanta waxaa baraarujinteen intaas ku eg tahay. Series ayaa sameyn doonaa insha Allah, culimana waa soo wadi doonaa wax noo faa'iideeya. Aniga culimo miihi, marka dad aa wax ka faa'iideysan karno markaas oo bisha wax noo faa'iideeya insha Allah ayaan keensanaynaa, si mataqaana waxa ugu faa'iidna ayagana insha Allah. Bishan waxay noqonaysaa bishii maxaa la lahaa isbedelka, Ilaah hadduu idmo. Arrimahan jimicsiga iyo gymka waa ka sheekeyn doonaa, sababtoo ah iyadoo Ramadaanka waa muhiim inuu qofka mataqaanaa jirkiisa iyo caafimaadkiisa ku fikiro.
Laakiin waxaa culeys ka saari doonaa, insha Allah, dhanka cibaadada. Channelka hataa ku cusubta, waxaa la sameeya, waa taqaanaa, subscribe, like, asxaabta.